War degdeg oo ka imanaya magaalada Qasa ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqeyn xagga cirka ku dishay 500 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kadib markii diyaaradaheeda dagaalku ay madaafiic ku garaaceen cisbitaalka Al Ahli oo ku yaala magaalada Qasa. Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa gaadhay 3000 oo qof guud ahaan tan iyo markii uu dagaalku halkaasi ka qarxay, iyadoo Israa'iiliyiintana laga dilay 1400 oo qof, halka afduub ahaan loo haysto in ka badan 250. Balse weerarkan caawa ka dhacay cisbitaalka ku yaala magaalada Qasa ayaa noqonaya kii ugu dhimashada badnaa, iyadoo wararkuna ay haatan isa soo tarayaan. Weerarka diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen cisbitaalka Qasa ku yaala ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Biden la filayo in maalinta berriya uu booqasho ku tago Israa'iil, isagoo garab istaag iyo taageero u muujinaya. Dadka tiradoodu ay ka badan tahay 500 ee qof ee ilaa haatan la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkan ugu dambeeyey ee caawa ayaa waxaa ka mid ahaa dad iyagu dhaawac ahaa oo cisbitaalka dhaawac ahaan loo keenay, iyo dad hooy ahaan halkaasi u joogay oo kumanaan qof ahaa, kuwaas oo u ahaa gabaad ay kaga dhuumanayeen madaafiicda dayuuradaha dagaalka Israa'iiliyiinta. Waxayse soo taraya eedaynta caalamiga ah ee loo jeedinaya Israa'iil weerarkan ugu dambeeyey ee ay dadka badan ku laysay, waxaana milatariga Israa'iiliyiintu ay ku andacoonayaan in gantaallo lagaga soo garaacay cisbitaalka, sidaasina ay u duqeeyeen caawa, iyagoo bilowgii inkiray inay haba yaraatee wax weeraraa ka geysteen halkaasi oo ay ku sheegeen inaanay warba ka haynin.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Axmedow, wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.